Natiijada ka soo baxda doorashada ayaa ahayd mid aan shaki laga qabin. Vladimir Putin ayaa mar kale hogaamini doona dalka Ruushka 6da sane ee soo socoto. Waxa uuna ku guulaystay 76% dhammaan codad kala tiriyey, sida uu sheegay guddiga doorashada. Madaxweyne Putin ayaa bogaadiyey guusha uu ka gaaray doorashada madaxtinimada Ruushka, waxa uuna sheegay inay tahay mid u muuqata siyaasadihiisa wanaagsan. Mar uu ka hadlayay isu soo bax ballaaran oo lagu qabtay bartamaha caasimadda Moscow ayaa Putin waxa uu sheegay in natiijada doorashada ay ka tarjumayso kalsooni iyo rajo, waxa uuna ku baaqay midnimada qaranka.
Вы наша общая команда, я член вашей команды. И все, кто сегодня голосовал, это наша большая общенациональная команда.
Waa muhim in midnimada la sii wado. Waa muhim in la soo jiito kuwa u codeeya musharaxiinta kale. Midnimada muhiimad ayay noo tahay si aan horay ugu soconno. Waxaa loo baahan yahay in aan hal koox noqonno. Waxa aan ka fikiri doonnaa mustaqbalka dhulkeenna hooyo, mustaqbalka carruurteenna. Haddii aan taas samayno, shaki kama taagnaa in aan guulaysan doonno. Waa aad mahadsan tihiin. Annaga oo wada jirnaa, shaqo weyn ayaan u qaban doonnaa Ruushka.
Работу во имя России! Спасибо!
Maruu shir jaraa'id ka hadlayey ayaa wariyaashu waxay madaxweyne Putin weydiiyeen inuu xilka hayni doono inta noloshiisa ka dhiman. Waxa uuna arrintaasi ka soo qaaday waxba kama jiraan. Hogaamiyihii mucaaradka ee ugu cadcaddaa doorashadii Ruushka, Alexei Navalny, ayaa laga mamnuucay inuu doorashada ka qayb qaato. Haddaba codbixiyaasha Ruushka waa sida aragtidooda ku aadan doorashadan uu ku soo baxay madaxweyne Putin ee uu dalka hogaamini doono 6da sano ee soo socoto.
Waxay u egtahay inaysan jirin cid doonaysa wax isbeddel ah. Dadku waxay u barteen qof qura iyo in ciddaas ay ka fekeraan. Xaaladdu intaa kama sii xumaan doonto. Xukunkaa ku fadhiisteenoo muddo ha hayeen. Waxay tidhi waxaan.